Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ay ku qalinjabinayeen 136 umuliso oo wax ka bartay Machadka Sare ee Umulisooyinka Qaranka. Gabdhaha qalinjabiyey islamarkaana machadkan wax ka bartay ayaa isugu jiray gabdho laga kala keenay gobolada dalka, si qalinjabintooda kadib ay ugu laabtaan gobolada dalka, aqoontoodana ay uga faa'iideeyaan. Xafladan ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan waaxda shaqaalaha iyo tababarada, iyadoo sidoo kale xafladaasi lagu daafuray manhajka cusub ee umulisooyinka qaranka oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxda Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, xildhibaano, madax ka socotay hay-adaha UNFPA iyo UNICEF, deeq-bixiyayaal iyo dhaqaatiir kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suleeqa Cabdirashiid oo ah madaxa barnaamijkan umulisooyinka ee wasaaradda, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka.
Ardaydan maanta qalin jebinaysa waxay ka kala socdaan saddex gobol oo kala ah gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Macadka tababarka umulisooyinka ee Muqdisho waxaa la aasaasay 2012-kii. Sababta loo aasaasay ee gogol lahayd wasaaradda caafimaadkana waxay ahayd in la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhalaanka. Waxaa jirta maanta waxaa kaloo u fadhinaa in la furo, wasaaradda caafimaadka ay daahfurto manhajka cusub ee umulisooyinka oo afartii sanaba mar la daahfuro. Manhajka cusub maanta oo soo bandhigayno hortiinana yaala waa manhaj casri ah oo la jaan qaadaya standardka cusub ee caalamka, kaasoo ka diiwaan gashan xiriirka caalamiga ah ee umulisooyinka qaranka, umulisooyinka adduunka, loona yaqaano International Confederation of Midwives.
Dabcan halkan waxaan u joognaa inaan ka qayb galno xaflad aan ugu hambalyeyneyno, aan ku bogaadineyno arday dhammaysatay kuliyadda ama xirfadda umulisinimada ee caafimaadka. Xaqiiqdii ardadan arkaysaan waa arday Soomaaliyeed ee muddo ka hor aan u sameynay, maxaa la yidhaahdaa, wasaaraddu ay sameysay xayeysiin, ee soo ablaagareeyey koorsooyin wasaaradday bixinaysay, imtixaan laga qaaday, kusoo gudbay, muddo kadib dadaal badan la geliyey, cashiro iyo baratic isdaba socday, ku guuleystay, haddana imtixaankii ay ku qalinjibin lahaayeen, maantana u diyaar ah inay ku biiraan kooxda shaqaalaha caafimaadka ee dalka. Runtii waxay ahayd dadaal aada iyo aad muddo badan laga soo shaqeynayay, ee juhdi xoog la iskugu wada geeyey. Arrinkaasna ay gacanta ku haysay iyo wasaaradda caafimaadka, ayadoo kaashanaysa hay-adda UNFPA iyo hay-adaha kale iyo donorska daneeya ama kaalmeeya horumarinta mashruuca umulisooyinka.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Doctor Xabeeb Nuur oo ku hadlayay magaca deeq-bixiyaasha.
Hogaaminta sharafta leh ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji iyo tiimkaas, waxaa jira qorshe la diyaariyey oo ah siyaasadda caafimaadka ee Soomaaliya iyo investment caseka waxa loo yaqaano ee immediate actionska la qaadaya. Waxay address garaynayaan oo ay xusayaan oo ay qeyb ka yihiin shaqaalaha caafimaadka iyo horumarintiisu inay tahay priority-ga wasaaradda caafimaadka. Waa ku mahadsantihiin. Waxaana weeyaan haddii aan shaqaale xirfadla la helo, waxaa la helayaa in hoos loo dhigo indicatorska sheegaya dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay xildhibaanad Jawaahir iyo sidoo kale xildhibaanad Qadra oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoo si weyn ugu hambaliyeeyay gabdhaha maanta qalinjabiyey.
Intaas oo gabdhood oo waxbartay oo badbaadinaya jiilka ama dhallaanka noo dhalan doona, runtii waa wax lagu farxo. Gaar ahaan aniga gabdhaha waan taageeraa, maxaa yeelay gabadhu runtii waa bulshada lafdhabarteeda, waa barbaarisada, waa hooyada, waa macalimadda, waa muraayadda mustaqbalka jiilkeena.
Runtii waxaan rajeynayaa in la helo number intaan ka badan iyo in la gaarsiiyo tuulooyinka iyo meelaha weli u baahan adeegan oo muhiimka ah.
Runtii gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta halkan ka qalin jebinaya aada ayay ii farxad gelinaysaa tababarkan ay qaateen. Waxaan rajeynayaa in taa in la eg in la helo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cali Xaaji, isagoo si weyn ugu hambaliyeeyay gabdhaha maanta qalinjabiyey.
Inaan u mahad celiyo hay'adaha saaxiibada ah ee naga saacido, nagana saaciday inaan hirgelino iskuulladaas, haddana maaragtay inay sii shaqeeyaan naga saacido, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa run, dalkii weli iskuma filno financial inuu maal gashto sectorka caafimaadka, inuu maal gashto dalkii weli iskuma filno. Dowladaha meesha boorka ku qoran aad ka arkaysaan ee deeqda ugu deeqay in iskuulladaas ay sii jiraan iyo hay'adaha nala jooga ee resourceskaasi mobilization ku sameeyay in laga helo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ku dadaali doonaa iskuulladaasi inaan sii garab taagnaano, inaan sii ballaarino tiradooda, inaan badino dadka ka qalin jebinaya, inaan la kordhiyo tayadooda, in la kordhiyo ayaan ku dadaali doonaa. Waa maaragtay ra-sumaal aan ilaashanayno oo aan rabno maaragtay dalka in isbeddel ay sameeyaan aan rabno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, hambalyo, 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 congratulation, congratulation. Umulisada horeyaa looga hadlay in la kala badbaadiyo hooyo iyo canugii, in la kala badbaadiyo shaqo ka sharaf badan ma jirto. Dadkii oo maaragtay dhaliyo oo hooyo maaragtay foolanayso ka umuliyo ayaa garan kara dhibaatada maaragtay nalala soo maray garan karo, kuwaasi ayaa garan kara hooyada qiimaha ay leedahay sidoo kale.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.